Salaamu calaykum. Inkastoo dhacdadani ay muddo hore dhacday, maalmo ka hor ay dhacday, haddana waxaan sugayey oo aan dhacdadan barnaamij uga diyaarin waayey in aan aragno ciddii falkan ka dambeysay oo lasoo qabqabtay. Kadib marka lasoo qabqabtay la maxkamadaynayo, sidii falku dhacay laga sheekeynayo, lagu faanayo in markiiba si dhaqsaa loo soo qabtay. Laakiin markii aan waayey cid intaa soo samaysa ama waddankii hawshaas ka dhacday intaa uu samayn kari waayey, waxaan go'aansaday barnaamijkan inaan ka sameeyo. Barnaamijkan waa barnaamij la xidhiidha madxafkii la odhan jiray Louvre ee ku yaalay Paris. Louvre, qoladeena af Soomaaliga caadiga marka loo hadlayo, qolada af Carabiga iyo Louvre baa la yihahdaa madxafka Louvre, laakiin waxaan filaya afkooda malaa Louvre baa lagu dhawaaqa. Louvre, Louvre, waxaankaas Faransiiska luqada aad u necbi weeyaan. Madxaf mid ka mid a madxafyada adduunka uguna waaweyn uguna caansan oo Baris ku yaalla, oo ah madxafka Louvre, ayaa laga geystay dhac iyo boob iyo xatooyo. Caasimadda Faransiiska Baris bartamaheeda dhac iyo xatooyo laga geystay oo daqiiqda yar ku dhacay, oo wax millions dollar mujawharaad gaadhaya lagu dhacay, ayaan ilaa hadda lahayn meel loo raaco. Aan faahfaahiye mawduuca. Faransiiska waddanka la yihahdaa muddadii labadii qarniye u dambeysay ahaa wadamada Afrika ee saboolka iyo wadamada Eshiya iyo kuwa Laatiinka ah oo uu gumaysanayey ayuu uu ismiiranayey. Kuwaasuu markii dambe uu ka baxayeyna, gumaysigiisa uu ka baxayeyna, uu tuumbooyin gashaday. Tuumbooyin ha gashada ma xume ee hadda sanadahan u dambeeyey ayaa galbeedka Afrika laga kicinaya Faransiiska. Markii ugu horreysay ee wadamadaas uu gumaysan jiray ee uu tuumbooyinka gashadu suu duuro ka yeeli jiray ay qaar ka mid iska saareen, ayaa waxaa bilaabmay in dalka Faransiisku uu gebi ahaanba hoos u dhaco. Waxaana halkaa ku gubatay riwaayadii ahayd calmaaniyad baa lagu horumaraya. Faransiisku markuu calmaaniyad qaatay buu horumaray, iyo wadamada horumaray terminologyga la yidhaahdo, oo waxaa adduun weynaha u caddaatay in horumarka ay wadamada reer galbeedku ku faanaan aanu ahayn horumar ay iyagu xiniyahooda iyo gacantooda ku gaadheen, ee uu yahay dhaca iyo boobka ummadaha ay ku hayeen horumar ay ku gaadheen. Waayo haddii maanta Faransiisku uu horumar halkaa ka joogo ama caqli iyo siyaasad iyo ilbaxnimo halkaa ka joogo, intaasoo sano gudahood toddoba xukuumadood ismay bedesheen, mudaaharadada aragtay kamay dhaceen, faqriga iyo gaajadu kamay dhaceen, xatooyada noocaasi dhexdiisa kamay dhaceen, noloshiisa sida looga dayriyo loogama dayriya. Ka kaale markaa inta madxafkaas Louvre waa madxafyada adduunka ugu waaweyn uguna caansan. Madxafkaas ayaa si badheer ah maalin cad hadhcada jahaara nahaarana loo dhacay. Lamana dhicin habeen isagoo xidhan ee maalin baa la dhacay oo la boobay. Weliba xilligii la furay, xilligii la furay baa lagu soo aadiyey. Waa waxaad moodaa nimankan tuugada ay hawshan sameynayeen inay dhoolatus samaynayeen. Xilligii la furay baa lagu soo aadiyey, 9-kii barkii subaxnimo meelaha markay ahayd. Waxaana loo geystay dhac markii falanqeeyayaashu ay sifeeyeen, qaabka quray u sifeeyeen uu noqday dhac Hollywoodi ah, dhac Hollywoodi ah oo sida filmadii Hollywoodka ahay aynu daawan jirnay ee sida layaab kale dhaca loo samayn jiray, ee deetana tuugadu dheemanka iyo waxay intay dhacaan ay la baxsan jireen, aan la soo qaban jirin, ee muddada dheer ee wareega ee boolisku meelaha malaayacniga iska ahay gawaadhida booliska la isku dhufin, dhac noocii oo kale dhac Hollywoodiya baa layidhi. Wax kale laguma sifayn karo. Waxaana dhacay dhacaasi Axaddii 19-kii Oktoobar 2025-ka. Tuugadaas dhacaa geystay ee lejannada ah oo gebigoodaba afar qof ahaa waxay ka soo galeen madxafka qayb dayactir la filayay in lagu samaynayo oo dibadda ah, iyagoo iska dhigay shirkad dayactir samaynaysa, waana qayb eegeysa webiga Siin, qayb eegeysa weeyaan. Waxaana iska dhigeen shaqaale dayactir iyo waxaa ku samaynaya. Markiibana waxay toos u aadeen qaybtii mujawharaadka qaaliga ahi ay yaaleen oo la yidhaahdo Apollon, oo ah weliba aagga ugu ilaalada badan ee madxafka ku yaala. Mujawharaadka meesha yaalayna muraayado adag bay ku xidhnaayeen, oo dee in la taabto lama ogola madxafyada iyo meelaha marka la galo. Muraayadihii miishaarta elektroniga bay ku jarayeen, muraayadihii miishaarta elektroniga ayay ku jarayeen. Eeg hata inay soo fureen madxafka, darafkaa ka soo fuuleen, inay galeen qaybtii ugu amniga badnayd ee Apollon, in quraaradihii adkaa ee mujawharaadka ku xidhnaa ay miishaar ku jareen, inay qaateen intay doonayeen iyo inay ka baxeen madxafku ay ka dhammaadeen. Intaasoo dhan waxay qaadatay 7 daqiiqo keliya. Within 7 minutes ayay waxaasoo dhan ku sameeyeen nimankaas lejannada ahi. Waxayna ku dhaceen mujawharaad qiimahooda lagu qiyaasayo dhowr boqoloo milyan oo dollar oo ay lahaayeen shakhsiyaad boqortooyooyin ah, shakhsiyaad boqortooyadii hore Faransiiska la xidhiidha. Agabka la xaday waxaa ka mid a johoradihii ay isku qurxin jireen xaaskii Napoleon iyo inanteedu iyo xaasaskiisii hore ee kaleba, iyo kuwo qaaliya oo Napoleon laftarkiisu uu hadiyad ahaanteed u siiyey. Haddana waxay toogadaasi iskaga tageen sidaasi la mid ah johorado iskooda qaalinimadoodu ay u dhigmaysay intay xadeen oo dhan, oo adduunkana caan ka ah, qiimahooduna uu wareer yahay. Sababtay uga tageenna markii la falanqeeyey, waxaa falanqeeyaashu ay kusoo gunaanadeen in sababtu ay tahay in.
Maadaama mujawharaadkani qaali ha ahaadaan, laakiin sidoo kale ay caan yihiin, maadaama ay caan yihiin, in soo qabashadooda iyo soo sheegistooda iyo waxa la midkahay ay fududaanayso. Sidaa awadeed waxyaabihii international caanka ahaa ee sawiradooda adduunka ku baahsanaayeen iyo mujawharaadkii waalida ahaa waa iskaga tageen, mujawharaad kale ay gurteen, mujawharaad kale ayay gurteen, oo waxaa loo arkay kuwa markii horeba inaanay u soconin. Markii dambena aragga layaab kale waa kan: magaaladii Baariis, caasimadda Faransiiska ahayd, adduunka kale barhka soo gumaysatay, surin walba kamaradu ay ku xidhnayd, tuugadaasi 7 daqiiqo kabacdi markay dhacaa geysteen, iyadoo jahaaran nahaaran ay tahay, dadku dhami daawanayaan, waxay ku baxsadeen mataqaanaa mootooyin iyo scooter. Mooto iyo scooter bay ku baxsadeen, brother. Waa Baariis dhexdeeda, meel walba kamarad baa ku xidhan, lamana hayo meelay mareen. Wallahi tuugadaas waxay inay hees raaba u qaadan oo yidhahdaan seen ku yaal Faransiiska, seen ku yaalay ka kaale. Way saasay nimankaas ku baxsadeen. Markaa warbixinaha hadda soo baxay waxaa ka mid a markaa dhowaan in muddo dheerba ay ka cabanayeen howlwadeennada ka howlgala madxafkaas Louvre ama Louvre, howlwadeennada ka howlgala ay ka cabanayeen in dadka soo booqanaya madxafkuna ay aada u sii badanayaan, shaqaalaha madxafka ka shaqaynayana ay aada u yar yihiin. Sida awood aanay shaqaaluhu maintain garayn karin ama aanay salka u wada dhigi karin amniga guud ee uu u baahan yahay madxafku. Taasina ay keensanaysa in shaqaalaha la badiyay si amniga madxafka loo sugo. Waa warbixinaha hadda soo baxaya, laakiin aanay dowladdu ka hoos qaadin. Dowladdu markay ka hoos qaadi weyday, maxaa dhacay? In dhaca noocana la geysto, weliba 7 daqiiqo gudahooda, 7 daqiiqo gudahooda dhaca noocana lagu geystay aad arkaysaan. Ka kaalay Faransiiska, dhaca noocan ah ee madxafkii ugu caansanaa, ugu qaalisanaa, uguna muhiimsanaa dalka, adduunka o dhan ugu caansanaa, madxafyada ugu caansan ka midkaa loo geystay Faransiiska, wuxuu dhacaasi u soo jiiday sumcad xumo aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun. Sumcadnimo wareer buu, sumcad xumo wareer buu soo jiiday waddankii Faransiisku. Waddan aan xataa amnigiisa sugi karayn, xataa meelihiisa qaaligaa ilaalin karayn baa loo arkay. Sumcaddii waddan dowladdaas iyo laciifnimo dowladeed ayuu soo jiiday. Iyada oo sidaas yasiran ay hawshaasi u dhacday, haddana mas-uuliyiintii dowladeeda Faransiisku inay wax qabtaan iyo inay wax rasmiya keenaan iska dhaafee, waxay kaga soo hadhay hanjabaadii raabaradii baraha bulshada: "Wejigayga dhabtaa baan la soo bixi doonaa dhowaan, waa nala baran doonaa, waysana garanayne, wayna baran doonaan." Hanjabaad sida ugu dhaqsaa badan 24 saac gudahood, maalmo yarna siiya, haddaan sida ugu dhaqsaa badan tuugada usoo qaban weyno. Waa hanjabaad, raabaray noqdeen baraha bulshada ka hanjabaya. Haddaba dadkii ka falcelinayey tuugada, tuuganimada noocaas ahi, falcelintii ugu badnayd ee meeshaa ka soo baxday waxay noqotay falcelin uga qaateen ah oo maqbuul ah oo la fahmi karayo, oo ah in qoladan westernku filimada ay matalayaan ee heistiga ah ee dhacaya, boobka loo geysanayo bangiyada iyo meelaha la midka ah, ee dabadeetana tuugadii wax dhacday haliyeeyada laga dhigayo, ay ka fikradda filimadaas ka dhalatay ay ka dambayso dhacyada noocana. Filimka sida gaarka carabka loogu hayana dabcan waad garanaysaan, La Casa de Papel, Money Heist, La Casa de Papel. Saasaan filayan loogu dhawaaqo Spanishka, La Casa de Papel, saasaan filayan loogu dhawaaqo. Ma waxaa inagu jira qof daawaday La Casa de Papel oo aan taageerin oo jeclayn professorka? Ma waxaa inagu jira qof aan jeclayn Tokyo? Saadoo hadliniyo, limaada maxaynu u jecelahay? Laani waa tuugo si la yaab leh wax u dhacayaanoo maskax leh. Inagoo qura maaha, Soomaalidoo qura maaha, aniga iyo adiga ma aha, adduunka inta daawatay oo dhammi Tokyo way wataan, walow naag waalan ay tahay, qayba akhlaaq xumooyin iyada la dhex marsaday, haddana waa naag adag fariidi weeyaan. Ninka la yidhahdo professorka waa la wataa. Berlin filimkanuu isna sameeyey oo isla heistigan oo kalea waan filaya Nairobina inay kula jirto, mise gabadh waag bay ahayd. La Casa de Papel markii halyeeyadii, markii tuugadii halyeeye laga dhigay, ayay tuugadii sidan oo kale u dhiiratay baa laleeyahy. Sidaa wadeed waxaa laleeyahay waxaa ku dhacay wixii ay galabsadeen. Ilaa haddana fadeexadaas waa fadeexad Faransiiska dul taallo oo aan meel lagu tiirinin. Peace and love.